Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa maanta tababar u qabtay gabdho saxafiyiin ah, kuwaasi oo ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay kobcinta awoodda haweenka saxafiyiinta ee warbixin wax ku ool ah iyo wacyigelinta xuquuqul insaanka, iyada oo loo marayo tababar iyo u doodis. Xogayaha tababarada SJS Hanad Cali Guuleed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada loo qabtay tababarkan.
Ardayda kala duwan ee suxufiyiinta ah ee ka kala socda qeybaha warbaahinta guud ahaan dalka iyo maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo aan ka keenay Buuhoodle. Dhammaantiina waxaa sharaf inoo ah in halkan maanta aada nala joogtaan oo aan ku dahafurayno tababar ku saabsan tababar la xiriira sidii gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ay usoo saari lahaayeen sheekooyin wax ku ool ah, iyadoo loo marayo wacyigelin iyo qareemis. Tababaradana waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo soo socday in dhawaalaba. Sanadkii hore gebagabadiisa ayaa sidan oo kale tababar 10 gabdhood oo ka kala yimid maamulada iyo magaalada Muqdishoba SJS ay u qabatay, kuwaas oo runtii inta aan u kala qaybinay saddex kooxood soo saaray sheekooyinkii lagu tababarayay. Marka ujeedka ugu weyn ee tababarkan waa in la helaa gabdho suxufiyiin ah soo saara sheekooyin wax ku ool ah, bulshadana wax u tarta, idinkana wax idin tarta. Waana ujeedka ugu weyn ee tababarka. Tababaradan aan qabanayno waa ay ka duwan yihiin kuwii hore, sababtoo ah tababarkan wuxuu badnaan doonaa wax soo saarid, in wax lasoo saaro, production in la sameeyo, sheekooyin kala duwan iyo assignmentiyo inaan isku dirno. Editing ayaa ku jira maalinta xigta. In la helo gabdho inta wax jarjarta, inta fikir la yimaadaan, sheekadii soo duubtaan, ay script ay qoraan, kadib ay soo saaraan.
Dhanka kale, xogayaha jandarka ee SJS Anfac Aadan Cabdi ayaa ku boorisay gabdhaha saxafiyiinta inay ka faa'iideystaan tababarkan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan.
Waa ku faraxsanahay in maanta 10 gabdhood halkan isugu keenno. Sidaanad uu sheegay, tababarkan qeybtiisii hore waxay noo furmatay sanadkii hore dabayaaqadiisii bishii November. Sidaan oo kale 10 gabdhoodaa kasoo qayb galay, feedback qurux badanna dabcan way soo celiyeen. Gobolada gabdhaha ka keena oo maanta inala jooga dabcan aaday noo farxad gelinaysaa: Laascaanood, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saa ogtihiin, Laascaanood qallaasaa ka taagnaa oo arrimo badan oo xuquuqul aadanaha ka dhanka ka dhacay. Wayna farxad gelinaysaa in gabar ka socoto maanta ay nala joogto, wixii halkan ay ka baratana ay dib gobolkii ugu celin doonto, gabdho badanna ay kusii shubi doonto. Wuu inoo furan yahay tababarka. Hadalka waa lasoo dhameeyey. Waxaan rajeynayaa tababarkan keliya uma imanin inaan iska fadhino. Sheekooyinka halkan aad ku barataan inaad feedbackeedii soo celisaan. 10kii gabdhood ee sanadkii hore aad tababarnay, sheekooyinkii ee halkan sheekooyin ay soo celiyeen, feedback waa baahinay. Adinkana sidaas oo kale idinka rajeynaya iyo kuwa aada ugu soo tagteen xarumihii aad ka shaqeynayseenna inaad dib markaasi ugu celin doontaan.
Xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiinta.
Sida la sheegay, ujeeddada barnaamijka gabdhaha keliya ee lagu tababarayo wuxuu yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay oo SJS ay ka leedahay in la kobciyo gabdhaha awooddooda, gaar ahaan xirfadoodii ay ku shaqaynayeen ee dhanka warbaahinta, maadaama teknolojiyadda la isticmaalayo iyo sida hadda loo shaqeeyo ay wax badan iska bedeleen oo dhinacii baraha bulshada iyo social media loo badanayo, in awooddii gabdhaha iyo xirfadoodii ay ku shaqaynayeen la dib loo jafjafo ama dib loo toostoosiyo, taasoo ay ku jirto, sida uu sheegay saaxiibkeen Hanad Cali Guuleed, in Lagu tababaro gabdhaha xirfadaha loo isticmaalo diyaarinta barnaamijyada warbaahineed loo isticmaalo, hadday noqoto codadka, hadday noqoto muuqaalada iyo sawirada, haddii ay noqoto u diyaargarowga marxaladaha noocaas oo kale ah, oo ay ku jirto qorsheynta, oo ay ku jirto wax qorista, oo ay ku jirto ururinta agabka loogu talagalay in la isticmaalo. Waxaasoo dhan oo xirfadda aan ku shaqayno ayay qayb ka tahay, laakiin qof walba waa aragnimo gooni ah ayuu haystaa. Marka in waxna la idin tuso, idinkuna wixii aad fahamsan tihiin aad nala wadaagtaan. Arrinta labaad oo barnaamijka tababarka gabdhaha aan ka leenahay waxay tahay inay socoto barnaamijka la yidhahdo u qareymis, u doodista xuquuqda dadka, xuquuqda muwaadiniinta, xuquuqda hooyooyinka, xuquuqda gabdhaha, xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka waayeelka ah, xuquuqda warbaahinta, xuquuqda dadka maaragtay la dulmiyo. Waxaasoo dhan u hadalkooda inay sii socoto. Meesha keliya ay ka socon kartona waa warbaahinta. Warbaahinta dadka joogana idinka waay. Si gaar ah marka laga hadlaayo dhibaatada haweenka, dadka u hadli lahaa waa idinka. Waxaan rabaa marka in mas'uuliyaddaas aan annagoo isa saarnay aad nala qaadnaan, idinkoo ah gabdho ka kala yimid deegaano kala duwan, ujeedkooduna uu yahay in ay u istaagaan barnaamijka xuquuqda dadka ama xuquuqda dadkooda. Aad iyo aad ayaan mar kale tiimka qabanqaabiyaasha iyo abaabulka u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barnaamijkeenna waxaa taageerta tan iyo bilowgii ilaa iyo hadda safaaradda Canada, oo raba inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oo barnaamijyadeena taageerta, gaar ahaan wacyigelinta iyo maaragtay tababarada gabdhaha saxafiyiinta ah. Aad iyo aad ayaan rabaa iyagana inaan ugu mahad celiyo. Idinkuna waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo waqtiga iyo kasoo qaybgalkiina.